Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa durba fuliyey amaradii uu duldhigay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo qadka taleefanka xalay kula hadlay hogaamiyaha maamulka Somaliland, kadib marka uu ka soo baxay shir gaar ah oo afurka xilligii la afurayay uu kula yeeshay beeshiisa siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda gudaha madaxtooyada maamulka Somaliland. Safiirka ayaa qadka taleefanka ay ku wada hadleen ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi iyo safiirku waxay isku soo qaadeen xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada dul fadhiya magaaladaasi ee weli ku sugan gudaha saldhigga Goojacade. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo jeediyey in xaaladaas xal laga gaaro, islamarkaana meesha laga saaro arrimaha ciidan ee aagagaas ka socda. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana u sheegay safiirka in xaaladda ciidan ee halkaas ka taagan lagu qasbay oo marnaba ka Somaliland ahaan iyagu aysan diyaar u ahayn xabad iyo dagaal toona. Balse safiirka ayaa si cad ugu sheegay in ay og yihiin cidda rasmiga ah ee dagaalka bilowday, welina dagaalka u qalab qaadanaysa, islamarkaana ay waayihii lasoo dhaafayba baaritaano kala duwan ku sameynayeen. Waxaana safiirka Mareykanka ee Soomaaliya uu si cad Muuse Biixi ugu sheegay inay hayaan xogta rasmiga ah ee xaqiijinaysa in Muuse Biixi uu bixiyey amarka la xiriira weerarka tooska ah ee lagu qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena safiirka Mareykanku waxa uu sheegay in ay hayaan xogihii ugu dambeeyey ee weerarka Somaliland ay qorsheynayso in ay ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ku canaantay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi weli inuu u ordayo in uu dhiig soo sii daadiyo, isagoo la og yahay xogtiisa rasmiga ah ee dhanka dhiig daadinta iyo sidoo kale qaabka uu sida weyn ugu leeyahay taariikhda marka la fiiriyo dhiiggii laga daadiyey dadka reer Awdal, si gaar ah duleedka magaalada Boorame oo Muuse Biixi ciidamo uu hogaaminayo ay gam ka dhigeen. Safiirku waxa uu sheegay in la hayo xogta rasmiga ah ee dhanka dagaalada ee Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna u soo jeediyey in farta lagu fiiqi doono, Mareykankuna uu la xisaabtami doono haddii uu ka xishoon waayo tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu qaadayo tillaabooyin dhanka nabadda la xiriira, isagoo ku cataabay in ay yihiin maamul dad badan ay kala hogaamiyaan, islamarkaana waxa uu sheegay mararka qaar isagoon amrin wax dagaal ah in ciidamada iyo saraakiishoodu ay go'aansanayaan loona soo sheegayo un dagaalka oo socda. Balse Mareykanka ayaa u soo jeediyey ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi in gebi ahaanba ciidamadiisa uu kala baxo dhankaas iyo gobolka Sool. Arrintaasi Muuse Biixi waa uu ka dhaga adeegay, wuxuuna sheegay in sharafta Somaliland ay meesha ka baxayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu la kulmayo culays dhanka deegaanka ah haddii uu isku dayo ciidamadiisa Gooja Cadde inuu la baxana ay dagaal kala hortegayaan ciidamada xaq u dirirka SSC. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay safiirka Mareykanka marka hore inuu Somaliland siiyo kalsooni la xiriirta in aan ciidamadooda lagu leyn doonin afaafka hore ee Gooja Cadde oo aan dagaal lagala hortegayn, iyo sidoo kale in lagu nabadgelinayo marka la geeyo dhankaas iyo Og. Safiirka Mareykanka ayaa u sheegay marba haddii ciidamadiisa uu geeyo Og inaysan jirin cid ka daba tegi karta. Balse Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in ciidamada xaquudirirka SSC aysan ku dayn doonin ciidamadiisa in la geeyo dhankaasi Og. Waxa uuse sheegay in ay qorsheynayaan in ay kaga daba tagaan Og oo dagaalku uu saameeyo Caynaba ilaa iyo dhankaas iyo Burco, taas oo uu sheegay in ay dhibaato ku tahay maamulkiisa islamarkaana sharaf xumo ay u horseedayso. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa u sheegay in uu la hadlayo dhanka garaadada iyo odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante, islamarkaana uu sheegayo in loo nabadgeliyo ciidamada Muuse Biixi, sidoo kalena haddii la geeyo dhankaas iyo Og aan wax tillaabo ah la qaadin inta wadahadallada nabaddu ay socdaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaase u muuqday in uusan ku qancin soo jeedinta Mareykanka walow qasab looga dhigay. Sidoo kale safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa kala hadlay doorashooyinka Somaliland iyo qaabka Muuse Biixi uu ugu talagalay. Safiirku waxa uu sheegay inaan laga akhrisan doonin Muuse Biixi in mar kale muddo kordhin uu samaysto, islamarkaana aan la qaban doorashada golayaasha kala duwan iyo madaxtooyada ee maamulka Somaliland wakhtiga rasmiga ah ee loogu talagalay.
Safiirka Mareykanka ayaana dhegta ugu dhibciyey Muuse Biixi in Mareykanku uu ka niyad jabay waqtiyada loogu darayo nidaamka Somaliland oo ka duwan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana uu Mareykanku si weyn u dhaliilayo hanaanka dimuqraadiyadda ee maamulka Somaliland. Somaliland ayuu ku sheegay inay ahayd nidaam inta badan dimuqraadiyadda ku faanta, balse waxa uu sheegay ninkan lagu magacaabo waa ninkan ah safiirka Mareykanka ee Soomaaliya in hadda Mareykanku uu si weyn uga niyad jabay hanaanka ay Somaliland doonayso in ay kusii jirto iyo qaabka nidaamka uu kusii shaqaynayo, caalamkuna uu ku taageerayo, marba haddii dowladda Somaliland, sida uu sheegay safiirka Mareykanka, aysan tixgelinayn dastuurkii ay qoratay. Waxaa ugu dambeyn lagu qasbay Muuse Biixi Cabdi in arrintaas uu soo caddeeyo. Muuse Biixi ayaa isku dayay inuu taasna ka keeno dood, islamarkaana waxa uu sheegay in doorashadu ay guddiyo gacanta ku hayaan, islamarkaana iyagoo uga dambeeyo oo wax laga weydiinayo. Balse safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo si weyn u fahansan siyaasadda dalka ayaa si cad u sheegay inaysan jirin cid isaga ka sarreysa oo doorashada wax laga weydiinayo. Waxa uu sheegay Somaliland inay tahay madax ka nool si la mid a maamulada kale ee dalka ka jira, islamarkaana madaxweynuhu uu yahay qofka wax kasta wax laga weydiiyo. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in degdeg uu ugu yeero xubnaha guddiga ee doorashooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland, waxna ka weydiiyo qorshayaasha kala duwan ay leeyihiin iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan doorashada. Muuse Biixi Cabdi ayaa la duldhigay laba amar oo kala duwan, kuwaas oo la kala xiriira xaaladda doorasho ee Somaliland iyo sidoo kale xiisadda ka taagan deegaanada SSC. Waxaa si cad loogu sheegay in dhanka garaadada laga keenayo xaqiijin, islamarkaana xilligeeda Mareykanku uu la wadaagayo in ciidamadiisa uu kala baxo Gooja Cadde Muuse Biixi, waana marka garaadadu ay aqbalaan in ciidamadan laga bixiyo dhankaasi Gooja Cadde, islamarkaana aan sinaba loo hor istaagi doonin, sidoo kalena oog looga daba tegi doonin. Waxaana uu sheegay safiirka Mareykanku marka ay la hadlaan garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana arrintaas ay isku afgartaan, in la siin doono amarka kama dambaysta ah ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaana safiirka Mareykanka u sheegay marba haddii ay aqbalaan garaadada beesha Dhulbahante in Gooja Cadde aysan ku hor istaagi doonin ciidamadiisa, sidoo kalena ay fursad u siin doonaan in uu ku sugnaado ciidamadu ay ku sugnaadaan dhankaasi og, inuusan diidi doonin tillaabadaasi, islamarkaana uu fulin doono. Safiirka Mareykanka ayaana ka dalbaday inuu ka warsugo inta uu sida tooska ah kulan ula qaadanayo garaadada Dhulbahante, islamarkaana arrintaas ay isla meeldhigayaan. Arrinta kale ee safiirka Mareykanku uu sida tooska u duldhigay Muuse Biixi lagana dareemay magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay in uu kulan degdega isugu yeero komishinka doorashooyinka ee maamulka Somaliland, islamarkaana uu kala hadlo xaaladda doorasho ee deegaanadaas iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo doorashada Somaliland. Ayaana islamarkiiba guddigu waxay bilaabeen howlahoodii, iyadoo Muuse Biixi Cabdi xalay saq dhexe uu u yeeray komishinka doorashooyinka ee maamulka Somaliland, islamarkaana ay isla meel dhigeen howlaha muhiimka ah ee horyaalla iyo sidoo kale qaababka ay doonayaan in ay meesha uga saaraan tillaabooyinka la xiriira nidaamka Muuse Biixi iyo hirgelintiisa. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa amarka la duldhigay Muuse Biixi iyo sida ciidamadiisa u wajaho, xogihii ugu dambeeyey iyo go'aanada garaadada.